بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaa halkan nooga bilaabanaya kitaabka la yidhaha Almuqadima fima yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclama. Waxay dadku inta badan u yaqaanaan Aljazariya. Waxaa qoray xaafidka Ibnuljazari baa qoray, shiikhuliqraa'i fii zamaanihi ahaa, akhrisiinta shiikheeda wakhtigiisii muqri buu ahaa, qiraa'aadka dadka bara, qur'aanka Ilaahay oo wax la barto oo dadka la baro ugu fadliga badan. Nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyh wasalam uu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Waxaa in kugu khayr badan qofka qur'aanka barta dadkana qur'aanka bara. Qur'aanka ayuu dadka barayey, iqraa macnaha iyo qira'a. Marka la yidhaha alqaari iyo marka la yidhahda almuqri waxay kala yihiin. Qaari waa midka markaasoo kale asagoo qur'aankii akhrisanaya oo naftiisa u akhrisanaya, muqrina dadkiibuu barayaa. Aqra'a baa laga keenay, midna waa qara'a waa facala mahmuuza, midna waa aqra'a afcala weeye. Marka sheikhul iqraa'i buu ahaa. Magaalooyinka bilaadda ayuu u kala gooshayey oo wuxuu barayey shacbiga qur'aanka kariimka. Waa isagii tegey sheikhu bilaad Ruum oo xiriir la sameeyey ninkii boqorka ah meeshaas, Abilyaziid bin Cuthmaan. Aad iyo aad buu usoo dhoweeyey. Dadkii ahlu Ruum oo dhanna way ku intifaaceen culumtii qiraa'aadkay ka qaateen, in badan bay weliba ka qaateen. Markuu kala wareegay ninkii la dhihi jiray Taymurunlank bilaadda Ruum, Taymurulanka ayaa xambaaray oo sheikha soo qaaday oo wuxuu geeyey bilaadu maa waraa annahri buu geeyey. Weliba wuxuu dejiyey madiinatu Kash. Dadkii magaalada ku sugnaa iyo magaalada Samarkanda qiraa'aadkiiba sheikha ka qaadeen jamacaad aad u fara badan. Sidoo kale madiinatu Haraad buu tegey markuu amiirkii dhintay magaaladaas, amiir Taymurlank, jamacaad badan baa qiraa'ad ka qaaday. Kadib wuxuu tegey madiinatu Yaziid, Asfahaan, intaasoo magaalo iyo bilaadda sheikhu wuxuu u dawaafayey inuu qur'aanka Ilaahay gaarsiiyo bilaadda oo dhan, meel walba uu ku faafiyo. Magaaladaas jamacaad fara badan, magaalada Yaziid iyo Isfahaan ayaa qur'aan ka bartay. Kadib madiinatu Shiiraas buu tegey. Suldaankeedii baa wuxuu u dhiibay qadaha, halkaasuu xukumkii qabsaday, ummaddana u akhrinaya qur'aanka kariimka. Khalqi aad u fara badan baana qur'aanka ka bartay. Marka Ibnuljazari wuxuu ahaa muqri buu ahaa, qaari buu ahaa, qur'aanka dadka bara, xaafid buu ahaa. Nabiga salawaatullahi caleyh wasalam xadiidkiisa lagu mamanaysiiyey oo weliba baaris ku noqday, aad u bartay. Waxaa la yidhahdaa Ibnujazari Shamsudiin Abulkhayr Moxamed ibnu Moxamed ibnu Cali ibnu Yuusuf Addimishqiy Alshaaficiy almacruuf bibni Aljazari. Magaala ahaan Dimishqu ka soo jeeday, madhabkiisu Shaafici buu ahaa. Waa isaga sheikhu kitaabka Moxamed ibnu Ljazari Shaafici wuu abtirsanayaa. Qofku waa inuu abtirsadaa. Man laa sanada lahu fa sheekhahu shaytaan wey. Alisnaadu min addiin, walowla isnaadu laqaala ma shaa ma shaa. Sanadku wuxuu ka mid yahay diinta. Qofka hadduusan abtirsan yahin, sanad lahayn, dee wuxuu rabo iska dhahayaa. Waa inuu ku abtirsadaa madaahibta islaamka madhab ka mida. Wax abtirsinya iyo wax sanada hadduusan lahayn, sumad ma lahan, qofkaas waa dhumayaa. Ri aan sumad lahayn dee waa iska dhumaysaa marka dambe. Ibnuljazari wuxuu ku dhashay duco waalid buu ku dhashay. Aabihiis wuxuu ahaa taajir. Sanadkii 750-kii markuu soo xajiyey ayuu biyihii Zamzamka ayuu wuxuu cabbay Ilahay inuu welad caalima siiyo. Waxaa la yidhaha maau Zamzam limaa shurib lah, biyaha Zamzamka wixii loo cabo wey. Ducadaas uu Ilaahay ka baryey ayuu ku dhashay Ibnuljazari. Ilah welad caalima isii markuu yidhi, waxaa loo dhalay Moxamed Ibnuljazari salaada taraawiixda kadib, habeen sabti ah, 25-ka bisha Rabadaan, sanadu markay ahayd 751, magaalada Dimishqa ayuu ku dhashay. Halka ayuu ku barbaaray, qur'aanka kariimka bartay, Xifdiyey, wuxuu dhammaystiray xifdiga Qur'aanka 13 sano markuu jiray. Imaam ayuu ku noqday, dadka ayuu ku tujiyey 14 sano markuu jiray. Qiraa'aadka markuu 15 jirayna wuu ifraadiyey. Ifraad iyo waxaa kala jira jamci baa kala jira. Ifraadka waxaa la yidhahdaa markii qira qira aad u akhrinaysa, jamcina waxaa la yidhahdaa marka qiraa'aadka aad kulmiso. Mashaa'ikhdiisa waxaa ka mid ah uu ka qaaday Cabdiwahaab ibnu Sallaar iyo Axmed ibnu Ibraahim Itaxaan iyo Axmed ibnu Rajab, ragga ayuu ka qaaday. Magaalooyinka aad uu ugu laalaabtay oo culumta uu ka bartay Qur'aanka iyo culum kale waxaa ka mid ahaa oo haddana u ah majliska iyo meesha manbacu culuumi alqur'aan waa Misra ayuu ku laalaabtay. Mar walbana a'imo quraa ayuu la kulmayey, uu kala kulmayey, uu ku dul akhrinayey. Sheekhu cilmiga xadiidka wuxuu ku ahaa aad buu u jeclaa culuum alxadiiska. Weliba markii dambena faa'iq buu ku noqday Qur'aanka kariimka. Madrasatu Daarulqur'aan madrase la yidhaahdo ayuu u amaamuday, uu dadka Qur'aanka ku beri jiray. Waana meesha markii dambe lagu aasay oo Daarulqur'aan daartii uu baxshay waa markii dambena sheekha markuu geeriyooday lagu aasay. Mu'alifaadkiisa waxaa ka mid ahaa Ibnuljazari, culumta xadiid kutub buu ka qoray, Qur'aanka wuu ka qoray, qiraa'aadka wuu ka qoray. Waxaa ka mid ah kitaabka le Annashru fi qiraa'ati alcashara, Taybatu Nashri ayada laftigeeda uu nadmiyey. Waxaa ka mid ah Gaayat Nihaaya fi tabaqaati alquraa. Waxaa ka mid ah Addura fi qiraa'ati aa'imati thalaatha almardiya. Waxaa ka mid ah kitaabka haddana hor yaalla Almuqadima fi ma yajibu calaa qaari'i alqur'aani an yaclamah baa ka mid ah kitaabka haddana hor yaalla. Waxaa ka mid ah Aljawhara fi naxw, Taqriib Nashr fi qiraa'ati alcashr, Xisnu alxasiin fi kalaami sayidi almursaliin fi aladkaar. Kutubtaas oo dhan. Magaalada Shiiraaz ayuu sheikhu lagu oobsaday maalin Jumca, 5ta bisha Rabiicul Awal, sanadu markay ahayd 833 marka sanadu ahaa. Daarulqur'aan oo halkaa uu ka amaamuday, uu ka bineeyey, uu ka dhisay oo Qur'aanka uu ugu talagalay, meesha ayaana lagu aasay. Janaasadiisuna waxay noqotay qalqi badan miday soo xaadiraan. Taqamada Allahu biraxmatihi wa askanahu fasiixa jannatii. Naxariistiisa Ilaahu ku galladayso, jannadiisa waasacana Ilaahu geli. Yaquulu raaji cafwi rabbi saamicin Muxamed bnu Ljazari Shaafici: alxamdu lilaahi wsala allahu calaa nabiyihi wamustafaahu Muxamadi waaalihi wasaxbihi wamuqri'i alqur'aani maca muxibihi, wabacdu ina hadihi muqadima fima calaa qaari'ihi an yaclama, id waajibun calayhim muxatamu qabla shuruuci awala an yaclamuu makhaarij alxuruufi waasifaati liyantiquu biafsaxi alluqaati, muxariri altajwiidi walmawaaqifi wama aladii rusima fi lmasaaxifi min kuli maqduucin wamawsuulin biha wataa'i untha lam takun tuktab biha. Yaquulu wuxuu ku qowlayaa raajiya cafwi rabbin, rabbi dhaafidii midkii rajaynayay wuxuu leeyahay, rabbigoo saamicin ajiibayay rajihiisa. Muxamedun Muxamed wuxuu ku qowlayaa Ibnuljazariyi, jaziiradii Ibnu Cumar kii loo nisbeeyey ibnigiisa ahaa, Ashaaficiyu madhaban, madhabkiisa uu shaaficiga ahaa, wuxuu ku qowlayaa: alxamdu mahad, jinsulxamdi ama xamdi oo dhan, ama xamdigii aan isla naqaanay, aladii xamida Allahu bihi nafsah wa xamidahu ambiyaa'uhu wa awliyaa'uhu, lilah ilaahay buu gaar leeyahay. Wasala allahu, allah u naxariisi nabadgeliyo siyaadiyo, wasalama, allah nabadgeliyo, calaa nebiyi nebigiisa wa mustafaahu kiisii la doortay, Muxamedin ahaa midkii ardada iyo samaawaadka dhammaan laga mahdiyey, waali elkiisi allah u naxariistay, wa saxbihi asxaabtiisii iyo wamuqri'i lqur'aani qur'aanka kuwii akhrisiinayey, maca muxibihi kii qur'aanka jeclaa lala qabo ama muqri'a kii jeclaa lala qabo. Wa bacdu intaa dabadeed, ina haadihi middan muqadimatun mid saaxibkeeda aqraantiisa iyo kuwa la da'daa ka hormarinaysa wey. Waa middan haddii macnaha waxa weeyaan khudbadu kitaabka alifkiisa ay kadib martay, marka waxaa la ishaarayaa shay loo jeedo. Hadday ka horraysana shayga dihniga xaadirka ugu ah buu ishaarayaa. Ina haadihi middaan dihnigayga xaadir ku ah muqadimatun mid asxaabteeda saaxibkeeda aqraantiisa ka hormarinaysa wey. Muqadimadaasoo fiima ahaatay yejibu waajib ku ah calaa qaari'i qur'aanka midka akhrinaya an yaclamo inuu barto.
Waxyaabaha ma taqaannaa tajwiidkiisa markuu qur-aanka qurxinaya ee waajib ku noqonayso inuu barto. Id cila waajibun waxaa waajiba, waa waajib sanaaca. Ila waxaa la yidhi, ma ogtahay, waxyaabaha wujuubka sanaaciga an yudkara fii awali kitaabi maa yadulluka maqsuud alkitaab iyo magaca kitaabka iyo waxyaabahaasoo dhan waa wujuubka ashyaada nadbiga sanaaciga wey. Qayb ka mida waa wujuub sanaaciga, salliga iyo salaamta iyo lafdu amaa bacdu iyo kelimaadkaas in lala yimaado. Marka wuxuu yidhi id waajibun waxaa waajiba sanaacatan calayhim, quraadii waxaa waajib ku ah, waajibkaasoo muxatamun laazim ah, qabla shuruuci intaysan gudagelin qiraa'ada waxaa waajib ku ah awalan, marka hore waxaa waajib ku noqonaya an yaclamu inay bartaan makhaarij alxuruufi, xuruufta makhaarijteedii meelay ka soo baxayeen, waa 29 xaraf maqrajkoodii waa inay bartaan, iyo wasifaati, waa an yaclamu sifaat, sifaatkii 17kii sifana waa inay bartaan, liyandiquu inay ku hadlaan. Nusqo kale waxaa soo aroortay liyalfiduu biafsaxi luqaati, luuqadii ugu faseexada badneed inay ku hadlaan, waa luuqatu alcarab alatii nazala alqur'aanu bihaa, uu qur'aanku ku soo degay. Muxarari tajwiidi xaal ay yihiin, waajibun calayhim an yaclamuu maa dukir, waxaa waajib ku noqonaya wixii lasoo sheegay inay bartaan, xaala kownihim muxarari tajwiid, tajwiid kuwa sugaya xaal ay yihiin bay arrintaa waajib ku noqonaysaa, inay tajwiidkii sugaan oo qur'aanka tajwiidiyaan, iyo wal mawaaqifi meelihii lagu istaagayay, meelihii laga bilaabanayay, iyo wama ladii kii rusima la qoray filmasaaxifi, masaaxifta lagu qoray, oo min kulli makhduucin mid la kala jaray, wa mawsuuli mid la xiriiray, bihaa fiihaa masaaxifta. Waa rasmiga cuthmaaniga ahaa, cilmu rasmiga, aqilat latra, qasaa'id, kutubo gooniyo loogu talagalay oo fanniga rasmiga looga sheekeeyaa jira oo lagu baranayo. Marka sheikhu wuxuu kusoo qaadayaa kitaabka gebagabadiisa ayuu kusoo qaadi doonaa maqduuca meelaha wacrif limaqduucin wa mawsuulin biha, isaga meesha ugu dambeysa kusoo qaadaya, faqdac bicashri kalimaatin alla maca malja'in walaa ilaaha ilaa, meesha ugu dambeysa kusoo qaadaya, iyo wataai untha dhadiga taadiis taasoo lam takun tuktab bihaa. Ta'da sideedaba ficilka markay tahay taa dheerkaa loo qoraya, asmaadana dhammaan ha'baa loo qoraa ilaa mawaadic 20 ah. Mawaadicdaas 20ka ah oo 13na ifraad la isku waafaqay, ifraad iyo jamc ay isku khilaafeen quraadii toddoba ka mid ah na gadaal buu ku sharxi doonaa. Raxmatu Zukhruf bita zabara meeshaas iyo abyaadda dambe ayuu kusoo qaadan doonaa wey. Alxamdu lilah. Yaquulu wuxuu ku qowlayaa raajic cafwi rabbin. Marka beedadka hore sheikhu wuxuu ku soo qaatay oo halkaa muujinayaa Ilaahay inuu ka rajeynaya cafwi iyo dhaafid. Saamica waxaa laga wadaa isticaara ku jirta, weliba majaas mursala ku jira, maqlaya, macnaa hebel warkaaga wuu maqlayaa haddii la yidhahdo wuu aqbalayaa wey. Marka ajiibid baa ka dhalanaysa, waa min tacbiir almalzuum wa iraadat allaazim, malzuumkii baa la cabiray, waa majaaz mursala. Dad ayaamahan dambe majaaska inkirsan baa jiro dhahaya yaa intuu qurun malookeeyey waa majaaz jire buu ku leeyahay. Majaaz miyaa la inkiri karaa? Qur-aankii iyo axaadiistii iyo dhammaan kutubtii oo dhan buu ku wada sugan yahay. Wa isticmaalu lkalimati fi kayri ma wudicat lahu licalaaqati maca qariina maanica, kelimada intii loo isticmaalo wixii loo dejiyey waxaan ahayn, licalaaqa maca qariina maanica, calaaqo weliba qariino maanica ay jirto. Calaaqadu hadday mushaabaha tahayna waa isticaara, isticaara tasriixiya, isticaara makniya takhyiiliya. Hadday hayru mushaabaha tahayna waa majaaz mursala. Waa sidaan oo kale min tacbiiri laazim, min tacbiiri almalzuum weeye hadda wiraadat laazim, min tacbiiri sabab wiraadat lmusabab, min tacbiiri aljuz wiraadat lkul, min tacbiiri almaxal wiraadat alxaal, biictibaari ma kaan, biictibaari ma yakuun, waxyaabahaas oo dhan. Yaquulu wuxuu ku qowlayaa raajic cafwi rabbi, rabbi cafwigii kii rajeynayay dhaafidii, rabbigaasoo saamicin ajiibaya lirajaah, Muxamedun ahaa ibnuljazariy, jaziiradda Ibnu Cumar kii loo nisbeeyey ibnigeeda ahaa, ashaaficiyu madhabkiisa uu shaafici ahaa. Alxamdu lilaahi buu leeyahay, Ilaahay baa mahad iska leh. Wasala allahu, Allah u naxariisto, calaa nebiyi, nebigiisii Allah u naxariisto, iyo mustafaahu kiisii la doortay, wasalama, Allah nabadgeliyo. Marka salaadu Ilahay xaggiisa waa naxariis, malaa'igta waa istikfaar iyo dembi dhaaf, xagga aadamiyiinta waa tadaruc iyo duco khayr lagu duceeyo. Musanifka waxaa u habbooneyd baa le inuu salaamta uusan ka tegin, maxaa yeelay dee salaada haddii laga keli yeelo waa karaahiyo.
Ama salaamtii keliya la sheego ama salaaddii keliya la sheego, sababta Ilaahay wuu ku xariiriyey Qur-aanka: "Salluu calayhi ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Waa la xariiriyey, waa inaa xariirisaa. Marka waxaa shiiqa la yidhi loogu cududaarayaa lacalahu dakarahu lafdan, markuu ku hadlayey khadan umuusa sheegin, laakiin lafdi ahaan buu u sheegay. Ama meesha ugu dambayso kitaabka, uma asalaatu bacdu wasalaamu, alxamdu lilaahi lahaa khitaamu, uma asalaatu bacdu wasalaamu, meesha dambe waa isku majlis dee kitaabka ta'liifkiisu. Marka gadaal buu ku sheegay Muxamedin ahaa wa aalihi, eelkiisa Allah u naxariisto. Aalkii waa muuminiin bani Haashim, reer bani Haashim, reer bani Mutalib muuminiintoodii, wa saxbihi, asxaabtiisina Allah u naxariisto. Waa kullu muslimin laqiya nabiya, muslim kastoo nebiga la kulma, muuminnimada kula kulma, kuna dhinta, laxadaba ha ahaatee hadday rabtee. Marka saxaabada rasuulka oo dhan ajmaciina ayaan u naxariisanaynaa. Ayaamahan dambe shiicada iyo dadka macnaha saxaabada rasuulka necib ajmaciinadaas way dhibaysaa in mataqaanaa saxaabada rasuulka oo dhan la yidhaahdo Allaha u naxariisto, waa kala reereebayaan oo diinta islaamkaba na soo gaarsiiyey. Dee axaadiista hadda umahadsitaha Bukhaariga, Muslimka, Abu Daa'uudka, Tirmidiga, Nisaa, Ibnu Maajah oo dhan fikirka shiicada dadka wata way ka takhallusaan, mana soo dhoweeyaan. Maxaa yeelay dee waxa soo warinayo axaadiistaas oo dhan laga warinayo waa saxaabadii rasuulka, saxaabadii rasuulkayna durayaan. Iyo wa saxbihi iyo muqri'i lqur'aani, qur'aanka kuwii akhrinayey, akhrisiinayey, macnaa muqri, qaari iyo muqri, waa kii akhrisiinayey, sheikha ahaa muqri'iinta qur'aanka dadka bara akhrisiiya. Wa muqri'u lqur'aani, qur'aanka kii akhrisiinayey dushiisa ahaato, maca muxibihi, qur'aanka kii jeclaa la qabo, ama muqri'a kii jeclaa. Wa bacdu, intaa dabadeed, ina haadihi midaani muqadimatun weeyaan, mid aqraanteeda ka hormarinaysa, saaxibkeeda aqraantiisa ka hormarinaysa, kuwa la da'da, sababta cilmi badan buu ka baranaya. Muqadimadaasu fiima aata yajibu ku waajiba calaa qaari'i, qur'aanka mid ka baranaya, an yaclama, inuu barto. Dee sheikhu maqaarijta xuruufta ka bilaabi doonaa, maqaarij alxuruuf 17 cala aladii yakhtaaruhu man ikhtabar, halkaasuu ka wadi doonaa. Kadib sifaatku sharxi doonaa, 17-ka sifo. Kadib axkaamtii nuunu saakina watanweyn, alidqaam, alidhaar, aliqlaab, alikhfaa, kulli wuu sharxi doonaa. Muduuddii buu sharxi doonaa, muduuddii shanta ahayd: almad alwaajib almutasil, mad lmunfasil, mad lcaarid lisukuun, mad laazim, muduuddaasoo dhan buu kala sharxi doonaa. Kadib waa isaga ku dhihi doonaa maqduuca iyo mawsuulka iyo ta'da meelaha la qorayo, iyo kadib hamsatu wasliga, sidaas ku dhamayn doonaa kitaabka. Marka fiimaa kii yajibu calaa qaari'i, qur'aanka midka akhrinaya ee waajib ku noqonaysa, an yaclamo, inuu barto. Id waajibun waxaa waajiba calayhim, quraadii waxaa waajib ku ah, waajibkoo muxatamun la laazim yeelay ama muxatamun la laazimiyey, qabla shuruuci, gudagalka horteed waxaa waajib ku ah, awalan, marka ugu horeysa, an yaclamo, inay bartaan makhaarij alxuruufi, xuruufta makhaarijteedii inay bartaan, meel xaraf kasta meeshuu ka soo baxayo, 29-kii xaraf, iyo wasifaati, sifaadkii inay bartaan, liyandiquu, inay ku hadlaan, biafsaxi luqaati, luqaadka midka ugu faseexda badna, waa luqat alcarab uu qur'aanku kusoo degay, waa luqatu nabiyuna, waa luqatu ahliljanna. Uxibu alcaraba lihalaath buyi nabigu, carab waan jeclahay saddex arrimood darteed ayaan carab u jeclahay: liannii carabiyun, anugu carabi baan ahay, walqur'aanu carabiyun, qur'aankuna waa carabi, walisaanu ahliljanna fi ljanna carabi, lisaanka ahlu jannada jannada ku suganna carabi weeye. Marka muxariri tajwiidi halayin kuwa tajwiidka sugaya, waajibun caleyhim an yaclamu maa dukir baa waajib ku ah inay bartaan muxariri tajwiid, tajwiid kuwa sugaya xaalayin qur'aanka tajwiidintiisa, iyo wala mawaaqifi, mawaaqiftii, meelihii lagu istaagay, meelihii laga bilaabanayay, iyo wamaladii kii rusima lagu qoray filmasaaxifi, oo min kulli maqduuci mid la kala jaray ah, wa mawsuuli mid la xareeyay, bihaa fiiha masaaxifta. Kelimada hadda Allah oo kale inta la kala jarayo uu kaaga bilaabay faqdac bicashri kalimaatin Allah maca malja'in walaa ilaaha ilaa wasa ku dhihi doona. Marka 10 kelimaa la kala jarayaa, fiimaa oo kale, camma oo kale, inama, kelimaadkaas inta la kala jarayo, inta la xariirinayo, waxaaso dhan baa lagu baran doonaa. Halkaas ayaanu ku sharxi doonaa sababta maadaama cilmu rasmiga ay ka mid yihiin halkaa loo keenay muxarir tajwiid walmawaaqif iyo maladii kii rusima la qoray fi lmasaaxif wa min kulli maqduucin mawsuulin bihaa fiihaa fiigooda lagu xariyo taa unsan taasoo lam takun aan tugtab bihaa Waa 20-ka kelimadii oo ta dheerta loo qoro oo asmaada ah, oo 13-na la isku waafaqay ifraad, 7na la isku khilaafay ifraad iyo jamc. Darsigeenu ugu horreeyey kitaabka Aljazariya ayaynu halkaa kusoo gebagabeynay. Waxaa noo soo dhammaaday inu usoo gudbinaynay macaahidda Riyaaduljanna iyo warbaahinta Samakaab. Waxaa halkaa noogu soo gebagaboobay aan soo dhammeynay barnaamijtii aan ugu magac darnay Axkaamul Qur'aan oo 21 barnaamij ka koobna. Kadib kitaabka Hidaayat Lmustafiid ayaan soo akhrinay. Kadibna waxaan akhrinay kitaabka Tuxfatul Atfaal fi Cilmi Tajwiid. Haddana Jazariyada ayaa noo bilowday. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo dhammaystirmo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.